Waay.
Manfac baaba idinka sugayey.
Waay.
Hadal xun iyo manfac la'aan iyo wax weeyaan dariis la'aan iyo gacal la'aan iyo abti la'aanba waa iskugu darteen nimankaa. Waa kow. Haddana inaad iska daba gashaan
Adiga qolada ku dhashay ma kuwa galbeedka mise waa kuwan barigeenu dariska nahay?
War aniga Cibraan bay dhalo, Habar Jeclay dhasheen.
Ah, waay.
Marka dee nimanka Habar Yoonistana dee ma kala fogin oo dee kulley waa iska iyagu dee waa iska dadka.
Cimraanku ma Habar Jeclaa?
Maya, habar Jeclo waa habartaa la yihahdaa Cimraan macnihi waa
Maamay dee habartan wada dhaleen.
Waa ina Sheekh Isxaaq weeye.
Dee haa, kule aabba waa leeyahay.
Garxajisoo Garxajisoo kale ula siman yahay Cimraan ama Arab oo kale ula siman yahay.
Dee siyaasaddu markay xumaatana islaanta habartaas
Haa, waa yahay.
Laakiin habartana ay wada xoqdaan, habartan Habar Jeclo ay wada xoqdaan oo Musa markaa Muuse Sheekh Isxaaq iyo Samaane iyo Cimraan iyo kuwaas Habar Jeclo la isku dhahaa.
Dee habartaa loo dee ma Ma qabiilaan habar dee markuu siyaasadiisa dee rabo habar buu fuulaya.
Kama mid nin weyn oo dadka ma kala taqaanin.
Waa boorta muudgal hadhow baad qaadanaysaa muudkii.
Waa Musashax Isxaaq un weeyaan.
Samanuhu.
Idoor waa noo idoora soco haye.
Samanuhu ahaa waa Musashax Isxaaq.
Horta
War may maya feeri Muuse Sheekh Isxaaq iyo Cimraan iyo Toljecle, saddex kii afraad kee buu ahaa?
Sambuur.
Sambuur, haa, waka afartaasaa ah. Caqalkiina waa keenoo yimi al caqalkii waa qadin qadin qadin.
Nin weyn Waaba ka shekeeyey inaad rose u xafida reeraha.
Horta hadalka dee anaa watay waa layga boobee.
Maya, ku soco inaad ku soco.
Maya, ku socoya daraal lahawo.
Horta bahashu markii halkaa ay maraysay inaa haddana de waxa weeyaan habeen kasta aad dee Dhulbahanta halkan talo ma soo noqonayaan, talo sidan miyaa waxaas waxaa ka fiican inaa idinku nabadda ka shaqaysaan. Nimankaasi hadda maamul cusub oo yagleela bay dhisteen, siyaasadda hadda bay u toostayba. Idinku weydii markii horeba siyaasaddu dee idinka weydiin fadhida, laakiin hadda nimankan hadda nimankan ay siyaasadooda cusub tahay inaa iska daysaanoo siyaasadooda ka hadhaanoo idinkuna tiina shidataan, iyaguna tooda shitaan, waxay ku dhaanto male.
Labada macnaha ka
Hadhowta ama laha laysku imaado ama yaan laysku imanin, nabad inaa ka wada shaqaysanoo nabad lagu wada noolaado unbaa muhiima. Markaa waa ka baxay dee intaa topic helaya hadalka.
Abti inaad aad baad umahadsan tahay, maasha Allah. Ninkaasi waa laandheere laandheere dhalay, waa garaadkay guud ee Dhulbahantaba yeesho. Waa maasha Allah, inaad waad mahadsan tahay 100%. Waayahay, halkana kii kale kurtinkaana waa fadhiyaa ee LC Jinle. Warba soo adiguna kelmad ma ku daraysaa? Garaadka ma raacin.
Dee anuu hadda inaa wixii waaba iska hadda waa laygu dul sheekaystaa, anuu buuqa kuma jiro, ma garat.
Waa kala kaftana inaad walle nin aan jeclahay baa tahay, walle reerka adiga reerkaaga walle madaxa ii saarantihi.
Waa iska dhegeystaa hadda qolyaha doodaha, waa iska dhegeystaa, ma garat.
Dhulbahantoo Horta mid fahma, ninkani meesha wuxuu fadhiyaa dadka inuu Ciro u guro, anna inaan Firdhiyo u guro. Marka qolku waa balance.
Shoodhahaygii baa soo galay, shoodhahaygii liibaa waa ku salaam.
Qolku markaa waa balance, anna horgalii Firdhiyaana, isna horgalii Ciruu yahay.
Adaa ka adkaanaya.
Ay, ay, ay.
Liibaanow, adaa ka adkaanaya.
Anaa adkaanaya, taydaa shaqaynaysa, anaa huba.
Taadaa shaqaynaysa. Libaanow, laba su'aalood oo waaweyn intaa horta maqnayd waan ku xamanay, waa lagu xantay. Nin baa halkan soo fuulay, laba nin baa halkan soo fuulay. Labadaa nin waxaan ku idhi waxay ninkaas waa saaxiibkay, in la xanta ma rabo. Maye, xan maahe, information baan ku siinaynaa. Labadaas su'aalood noo weydii baa laygu yidhi. Labadaas su'aaloodna sida aan kugu sheegnay weeyaan. Waxaan ku yidhi labadaas su'aalood hadday jiraan oo midkaa weliba ay jirto, khaladka anaa saaxiibka saaraya, laakiin haddaysan jirin armay been tahay. Maya, been maaha baa layidhi. Mahadkaas wuu fadhiyo, markhaati bukaa wuu maqlay markii saa laygu lahaa. Oo markii qofkii ugu horreeyay markaan qolka furay ii yimaado waayo, ninkaas saaxiib baanu nahay oo dukaanku isna dukaanku iibiya, qolkana wuu dhegeystaayo. Habeenkiibuu 6da maqribnimo shaqada dukaanka soo galaayo, 6da subaxnimo xidhaa. Habeen oo dhan qolkan halkan aanu saaxiib ku nahay. Hadda waxay u tahay imise ku tahay mahado hadda? 12-kii, 4tii habeenimo mise 12-kii? Maxay ku tahay, maadow?
Afartii habeenimo, afartii 14 habeenimo.
Wakaane dukaankuna waa furan yahay, ka war hadda waa dukaan buu iibinayaa open ah, Hargeysa ah. Anigu waa yaabanaya meeshan day and night mar walba habeen maalin wax la iibsanayo. Waaya yow, Liibaan, ma maqlaysaa?
Fiican.
Liibaan, waxaa la berigii dhaweeda aad Hargeysa timi, madaxweyne Cir wuxuu kuu soo bandhigay intuu hoos kuga hadlay ku inaadeerow waad soo halgantay, arrin qabiilna waad kusoo ololeysay, xaaladduna waad tis ka kacsanayd ee qoladii Habar Awal ay kacsanayd ee cirkaa badda baashu ay maraysay. Wuxuu ku inaada lagu soo bandhigay guri iyo gaadhi iyo $2,000 oo bil walba ah, hal oday noqo oo bartaa fadhiiso oo halkaa joogo. Dabeedna waa diiday, waxaa tidhi maya, ma yeelaya, dowladda waa inaad wax ka dhiso, waa inaan macni waxaan aan rabo aad ila eegtaa. Ma jirtaa in intaa lagu soo bandhigay oo aad diiday mise waa been? Ugaas midayan waa kan. Maxaad information noo haysaa?
Dee Geeska Africa, doorashadii Soomaaliya.
Haye.
Dee Somaliland wax soo raaca dowlado kale aan la haynin.
Madaxweyne Cire meel mu ku sheegi, meel mu nagu tilmaami kartaa hadda?
Waa kan odaygii pedophile-ka DP World qolka la fadhiya.
War 24kii saacadood lasoo dhaafay lama haye, Cire meel mu ku sheegi, wuu muquuray.
Waar Imaaraad buu joogaa, Israa'iil buu tegaya.
De haye, wuu maqan yahay Imaaraad, cid kuma cadda, lama arag sawirkiisa 24 saacadood lasoo dhaafay.
Ana aniga i warayso.
Haye.
Odayga Imaaraad buu fadhiya, Israa'iil buu ku socdaa, waa intaas, wax kale ma jiraan.
De haye, aanu jiraa hadda Israa'iil aadayba.
De waa caadi, uu baxayay, waan baxay baa xidhanayba dee inuu caawo baxayay, inuu galabta baxay, labadaa mid weeye, laakiin Israa'iil buu ku socday. Odayga anaa daba guro dee hodheelku xataa joogay Imaaraadka, ka Australia, kii Switzerland waa tanadiin soo sawiray. Marka oday maanaa camal kalaba haya anagu. Anaa camal shalayna camalkii muusuumaan hayay, maantana camalka Ciree. Hada wax weyn oo la sheega aanan garanayn dee odaygii uu dhufay Israa'iil.
Kan Talaabiibna soo sawir insha Allah.
Maanaa haraya Liibaan baa la yidhaahdaa. Anaa camal kalaba haya.
Madaxweyne Wuu soo cumraysanayaa, wuxuu tegayaa maxaa Beyt Maqdiskii buu tegayaa, Tel Aviv buu tegayaa, halkaasuu kusoo tukanayaa, uga soo duceynayaa Somaliland. Sidaa lagula socdo ictiraafkiina wadamo badan baa dhabaha soo haya waka.
Waa gar. Haddii lacala Liibanow, hadday dhacdo arrinka aad sheegayso oo Talabaab tago oo isaga iyo Benjamin Netanyahu oo wada saxeexaya Ibrahim Koorkii aynu aragno oo gacanta isgeliyey oo ay hawshaasi dhacdo, guul u soo hoyato Somaliland, soo maha? Soo dhaweynaysa?
Maya, Taiwan waxaa aqoonsaday 127 dowladood. Falastiinna way aqoonsatay, midna kursi ma fadhiisato. Markaa ma dhadhowin, 194 dowladood baa adduunyada jira. Taiwan 127 haysataa, meel qaban weyday. Xageenu tegayna annaga iyo kala dhantaalan? Dabee cabsidun baa nagu sii siyaadayso, argixisadun baa inbaa na sii yeryanayso oo waxa laga yaabaa in qaraxyo balaayna lala soo doonto oo gabal baas noo dhaco, waa xaqiiqa, laakiin wax kaloo raacaya ma jiro.
Wax khayr lama sheegtid miya? Wax gabal u dhacaya mooye, wax khayr lama sheegtid miya?
Dabee imikadan Imaaraad buu fadhiyaa.
Waa tuuray, waa kaa tuuray, waa kaa tuuray, waa kaa tuuray ninkaas.
Waa iska caadi, waa iska caadi, waan ogolay, waxaa dhaliilaha waan iska ogolay. Nin dhalilaa diida miyo xaggaa kama nugliye. War markaa dadka xataa dagaalamo waan iska dhaafaa une.
Maya, hadalka waagaa macni kuleel yar baa ku jira inuu isku
Maya, adiis xitaa markuu hadalka dhammaysto su-aasha ma weydiiyo.
Marka qodobka yaallaa waxa weeye, odaygu dee Imaaraad ba u joogay miyuu Sheekh Said intuu tagay dhaya ictiraaf Imaaraad dalkii soo socday bay hayde. Taa waa la hayaa, iyadoo warkeeda xiisa ma laha, war la hayaa. Tanuu ku socdo waa dee uun gidaarkii madaxa la dhaco soo caabudun reer bani, muxuu ahaa, reer Bani Israa'iil iyo Yuhuudi, Baytalmaqdisna soo saxeex oo si iyaga.
Haye.
Yuhuuddina gacantood godi weeyaanoo safaaraddii imika bariga Hargeysuu ka dhisaya isagaaba bixiyey. Iimaan la'aan bahalla gacanta goday weeyaanoo iimaanka Alla u dhiibay, madh ma dhiibaan. Yuhuud baaba la yidhaa shilinkay ururiyaan.
Shafaalo, maanta waxbaad igu tiri waan kuu soo qoray, waxna iimaa soo qorin. Maxaad waddan lahayd oo adiga macnihi iga waalaysa?
Inaad hermay wallah oo kuu soo qoray.
Wallahi inaadan ii soo qorin, billahi tallaahi. Markaan leef ka baxay baan maanta dhan saan u fiirinay. Waa cid kale aad u qortay, bal hubi hadda, bal hubi maansis aniga wax qoraal soo qortay ma jirto.
Waa inaad i aqbashid weeye marka hore.
Walla.
Haa, waa
Falow baag baad rabtaa miyaa? Markaasay soo dhacaya message-ku.
Haa, markaas soo dhacayaa.
Ah.
Horta waa idin salaamay dhammaantiin.
Haddaan dhahay.
Liibaan iyo asxaabta iyo dhammaantiin waa salaamantihiin. Liibaano, war baan ku hayaa kowdhe. Caawa qolyo u tegey baa ii warramay. Odayga horta ruug baa xanuunayaa la yidhi kowdhe, oo miis buu ku dhuftay.
Maya, taasi waa dacayada inaga daaya dee.
May, waa dhab, waa dhab, waa dhab.
Madaxweynaha siyaasaddiisii aan dhaliilaynaa.
Markiis hore nin lafa adag mu ahayn oo May bilxaqiiqa uu kufkufi Anigu horta dee eg
Warniyo ma aha horta Liibaan Liibaan horta shafka inaga daaya. Dee maya, horta cayda inaga daaya, cayda shakhsiga inaga daaya.
Dee horta cayban kama hadlaya anigu, laakiin madaxweynuhu dhowr jeer baabuu kufay baana jooga xagga lafaha uu ka jilicsanaa, laakiin inuu kufay oo miis ku dhuftay dee been iyo run isaga weydii ninka sheegaya.
May, qolya ay sheegay dacaayad maaha. Qof mataqaanaa mas-uulan inaan dacaayad ka sheego waa laga qurux badan yahay, laakiin qolyo u tegay oo maanta muxuu ahaa caawa la kulmay ayaa ii warramay. Miis
Maxaa miiska lowgiisa gaadhaya xaguu yaalla? Bal waxaad nagu sheekanaysaan hadda daynayo miis lowgiisa ku rufta maxay tahay?
Abti, nin weyne waa runtooda. Maalintii seerafta kii ka soo dhacay ololiba seerafka ka soo dhacay.
Waan ogaa, waan ogaa, waan ogaa, waan ogaa.
Dee seeraftaa wuu ka dhici karaa, gaadhi wuu ka dhici karaa, laakiin miis buu low ku dhuftay.
Waar mudaharaadkiina Mudaharaadkiina uu iska kufo, odaygu dhacdhacaaye, laakiin maxba kuma dhex jiraan badi. Cabdiraxmaan dhacdhaca waan ku ogay, maxaa ku dhex jira? Waxba.
War maya, low buu eg markaad wax aad sheegayso wax macquula la sheeg. Lowgiisa iyo miis halkaa kelida xuduntu ku beegan yahay.
Maya lowgaa jeedaa Dhabarka iyo waar dhabarka iyo qaska hadduu doonaha u dhacee, maxaa ku dhex jira? Shalayba seeraf buu ka soo
Miiska kufay ku dhufan
Maya.
dhacay.
karaaye. Nin weyn.
Maya dee Liibano, madaxweynaha siyaasadiisa inaan dhaliilno waa iska ogaan, laakiin shakhsiyan shakhsiyan in loo maago ma jecel ma rabno.
Dee horta eeg maya Dee horta nin weynow sibaati ha nagu dul diyaarsane, maxaa ku dhex jiraa baan ku leeyahay. Shalayba seeraf buu ka soo dhacay oo mudaharaadkina waa kii ku fiican jaladu duubantay, maxaa ku dhex jira? Waxba.
De markaa mudaharaad baa ahayd oo dad baa jiiray, laakiin hadda madaxweyne dhan oo shaqaynaya oo baa miis baa low ku dhufto, low waxaas wuu iska dhacay.
Abti, haddii lagu
Wuu iska dhacay dee, macquul maaha maalintaas taas gaarigu ka soo dhacay.
Waar dee Maantaabuu Israa'iil keenuu baqanayaayuu daalaadhacayaayuu wixii jug yidhaahdaba cararayaa. Waa suurtagal dee inuu Israa'iil qolaa kugu soo gasho ku dilaysaa.
Nin weyno, waan kelmad baan rabaa inaan dhahdo. Waxa weeye, iminka labada nin aan ka hadlaya, labada ninba waa Garxajis, nin Habaryonis, nin Ciidagala. Waxaan soo xasuustay berigii Siilaanyo uu madaxweyne ahaa, qolada Sacad Muuse meesha haysatay oo dee cid kasta kaga badnay oo jaqaysay moogta. Haddana iyagaa ugu dhib iyo cay iyo dhibaato badnaa Kulmiye. Waxaa la odhan jiray xisbi isagu isku mucaarad ah la odhan jiray moogta. Nin baan weydiiyey aan ku dhaadha qoladan Sacad Muuse xitaa Habar Jeclo iyagaa ka manfac badan meesha kuma noole, maxay la qaylinayaan baan ku idhi moogta. Wuxuu igu yidhi waxay isleeyihiin yaan laydin fahmin meesha inaad maaragtay idinku aad guranaysaan oo qaylada isku qariya.
Aniga waaba lay odhan lahaa.
Marka aan waxaa qoladan Garxajisee kii Ciidagalya, kii Habaryonis iyo wixiiba qaylinayaan daacad kama ahee, waxay ka tahay un qiiq isku qarin soo garamaysa.
Horta taasaan anu ka jawaabaya, anu nin ciidagalaa baan oo adeerkay kursiga ma haysto, marka waxaan qiiq isku qariyaba garan maayo. Dadka kalena iyagaad weydiin.
Walba u dagaalamaysa Garxajis baa tahay, Daawud iyo Siciid baa tahay
Anaa jawaabay, soo ugu jawaabay.
Mawduuca inaga bedela, inaga bedela adeerkii waxaa inaga bedela bilaa macna.
Liibaan wuxuu yidhi cirayaa laygu soo hadal qaadan, Garxajistana laygu soo hadal qaadan, laakiin dowladdan dhaliilaya. Hadday adeertaana labadeedu adeernimada oo soo dagaalanay. Anaga mujaahidkii ugu weynaa ee hartiba ka saaray Ceerigaabo Cabdi buu naga dilay, dahabkiina wuu gurta, labana Muuse Cabdallah Muuse Ismaaciil ku haysta. Adeer wax la yidhaha ma shaqaysteen ninkan. Haddii lagu yidhaha wuu dagaalamay, cidduu la dagaalamay waa laga waa been, oo taas Cabdiraxmaan Cire laga sheegay waa been weeye. Laakiin haddii uu yidhaha wuu dhacay, 90 jeer buu dhacay ololihii. Wallahi waa true story.
Maxaad madaxweyne nin dhan oo madax ummad dhan u ah 6 milyana aad ceebtiisa iyo wuu dhacay.
Waxba kuma dhex jiraan, dood hay nooga dhigina mawduucaas inaga bedela sidiisababa. Waxba ku dhex jiraan baan idin yidhi. Anigu wax ku dhex jiraan baan.
Caaqilibaa waxa ku weydiiyey haddii uu meeshaa taabii tago oo waxa uu soo saxeexo, dhaqaale ma ku helayaa, ciidan ma ku helayaa, saanad ma ku helayaa, hub ma ku helayaa, diyaarad ma ku helayaa? Ba wax noo sheeg.
Israa'iil dambayna hadal haysa, Israa'iil dambayna hadal haysa miyaad maqashay?
Soodii hadda sheegaya lahaa Israa'iil buu u socdaayo baalkii uu soo saxeexay.
Haye, Israa'iil dambe oo ina hadal haysa miyaa aragteen? Turkidu maraakiib buu keenay, diyaaraduu keenay, farsamuu keenay. Xulafadaadu waa inay wax keento. Imaaraadku Siiraaya ka keenay DP World.
Dee waa in Ibraahim koorka horta la saxeexo. Markaas macnihi Ibraahim koorka marka la saxeexaa markaas.
Bal haddii lagaa saxeexood Ilaahi iyo Muslim iyo Soomaaliba seegta ka waran oon waxba laguu keenin, taasina maana ceeb iyo caydh wada ahayn. Ilaa ceeb iyo caydh hana wada qaasinta taan arkaya ay muuqataana waa taa.
Waa intaa ta muuqata ee adag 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 ee runtii muuqata.
Waayo haddayba taas, haddayba markuu hadda saxeexo Libano ay guul iyo baraare ay afka la geliyo.
Talmoonay taladaadii horta saaka waa liqay, dee waa taa shaqaynaysaa. 12-kii maanta xataa kuwii teleefoonadan ku dhigay oo la iga baxa wada. Marka mawduuca imika waaban ka booda, talmoonun baaba igu soo baxaysa. Aad baan ku salaamaya mujaahidada.
Hoos bay maraysaa, halkaas halkaa hoose maraysaa.
Saca madax sare waan jecelaya.
De Tolman waa weliba waa landheero qoladii habar wiilkan aan abtiga wahay maad arkan, ugaaska maad arkan.
Talmoon waa
Jirkeygii maad arkan.
Salaamaya.
Ninkan aan abtiga wahay maad arkan, saa ku taaga habar yoonisiga oo dhan baa inta waaba jeexatee.
Waa suldaan Talmaan, waa suldaan, anna waa salaamaya. Salaamka waxaa leeyahay if iyo aakhira saaxa kule raaligelin baa ku siiyey eedo. Waa jecla wallahi gabadh fariid wey saaka markii talada ku siisa maqlay.
Haddii dumarka cumaamad la saarayo, habeen suldaan baan uga dhigi lahay.
Wallahi ma billahi oo talahi waa fariid wey gabadha madaxan, wallahi cimaamad baa saar, wallahi fariid wey.
Ay, ku soco, inaga bedelo mawduucaasoo. Talmoon waa boqorada ee weynu ogna, qalbigaanu ku haysanay. Amaaniyo afka waxba u tari mayse. Waar nin weynoo markaa Israa'iil
Galo reer Bani Israa'iil ama Yuhuudda, adu waxaad leedahay diintii baa lagaga baxo, waa lagu gaaloobay. Miyaanay islaamku la geli jirin oo nabiga alai salam xitaa la geli jirin oo cid walba la geli xitaa heshiis wuxuu la galay xitaa difaac in dhulka lagu la difaaca nebiga ayuu xitaa la galay dhowr jeer. Marka maxaa keenay gaalnimo iyo heshiiskaasu keenay?
Soo kuwii kaga baxay maaha.
Okaadi maye, oo nebigu Baytalmaqdis muu siinin ee ganacsi baa ka dhexeeyey. Inaguna inaynu ganacsano iyo Carab inay wada dhaga, Turkiya Masarba way ganacsadaan, laakiin inaad caasimadda Jerusalem uga dhigto waa bixinta Baytalmaqdis iyo dhulkii Falastiiniyiinta. Waanu intuu Sheekh Mustafa kaala hadlayay. Laakiin inaad caasimadooda Tel Aviv u aqoonsato oo aad Abraham Accord diido oo Donald Trump samaystay, waa intaa mawduucana in badan baan ka hadlay. Waa gaalnimo, Ilaahay baa lagaga baxay. Qofkii ku raacaana isaga iyo ilaahiisa, yakfiru liman yashaa wa yarxamu liman yashaa.
Okay, taa waxaa kaaga jawaabaya heshiiska Somaliland iyo Israa'iil gelayso kuma qora caasimaddu waa Jerusalem iyo waxa weeyaan waa Tel Aviv, midna kuma qora. Meel uu madaxweynuhu kaga hadlay oo yidhi waan ku ictiraafay nama kuma jirto. Intaasoo dowladooda islaama ayaa xidhiir la leh oo u aqoonsan Jerusalem ay tahay caasimadoodii, Qudusna aan maaragtay u ogolayn.
Abti hadhow soo celi, hadhow soo celi, abti waa soo laabanaya.
Marka dee adu xaggaad ka keentay oo hadalkaa odhanaya Ciraa u saxeexay, waa hadal weyn oo dee khatara.
Ayaa
Ciraa u saxeexay Israa'iiliyiintii maxay tahay Qudus.
Horta in wax la fahmaabaa ka horeysa in la yidhahdo xaggeed ka keenta. Eeg, oo waa mawduuc dheer, waanaad ka saabsantay, waanan jecelay dadka inaan waaqaca yaalla ay ogaadaan oo iyaguna soo baadhaan. Wax dood murana maaha. Two state solution waxaa la yidhahdaa Abraham Accord waa ka mamnuuc. Waa laba dowladood, waa Tel Aviv iyo Jerusalem. Jerusalem caasimadda Falastiin ay tahay. Sidaa daraaddeed yani dee qofka dadkana lama yaabayo wixii aanu qofku aqoon u lahayn, dhib ma laha oo dee mushkiladu kuma jirto. Laakiin dowladaha reer Yurub iyo sharciga Qaramada Midoobay wuxuu leeyahay Abraham Accord oo Donald Trump uu usoo raray caasimadda Tel Aviv inay xaaraantay maqdaca under the international
Tolmaan, Tolmaan, gastiga soo gal, dee soo gal gastiga Tolmaanay.
Shuruucda caalamka.
Korimow. Haye.
Shuruucda caalamka.
Xitaa laguma soo qaban karo, barefad buu kaaga jiraa, waa kusoo dalici lahaa inaad gastiga soo gasho mayaan, laguma soo qaban karo. Haye.
Shuruucda caalamka markaa waa ka mamnuuc in Jerusalem iyo Abraham Accord la saxeexo. Abraham Accord dadka haddaan in yar garanaynin aan ugu celiya, waxa weeyaan caasimadii oo lasoo raray. Caasimadda Donald Trump baa soo raray, wuxuu ka dhigay Qudus. Qudusna masaajidkii baa ku yaala. Haddii caasimad Yuhuud looga dhigo oo laga saaro xalkii laba dowladood ee sharciga caalamka international community ay aaminayaan, taasay tahay. Dowladaha ay u tahay safaaradna waa Washington oo Maraykanka ah, wadanka Maqrib, Baxrain, intii aqbashay Abraham Accordka saxiixday iyo Imaaraat ayay caasimada u tahay. Dhammaan caalamka kale oo dhan waxay safaaradahoodu yaalaan Tel Aviv. Marka waa yuhuudnimo, waa bixin inaad yuhuud u ogolaatay masaajidka Ilaahay iyo Beyt Almaqdis. Waa xaaraan maqdaca. Qofkii le meel xaggeed ka keentayna, laba labowge waa afare, aljabri iyo xisaabtaanu ka keennay. Marka walaalayaal, qofkii aan se garanayn wuxuu odhanaya afarta xaggay ka timi? La yaab male.
Xaaraannimo mise waa gaalnimo marka?
Waa gaalnimo cad oo Ilaahay lagaga baxay. Qofka bayt islaama ee la iyo Baytulmaqdis baxay, qofka bayt islaama ee la iyo Baytulmaqdis yuhuud baa leh. Yani waa masaajidkii labaad. Ilaahayna wuxuu waa baraknaa xawlahu, yani hareerihiisa waanu barakaynay. Isaga ciro iyo inta ku raacdaaba Ilaahay way ka fogaadeen, naarna way leeyihin.
Okay, halkaasaan su-aal kaa weydiinaya marka.
Ku soco.
Somaliland dimuqraadiyad bay qaadatay. Ilaahayna Qur-aanka wuxuu ku yidhi ciddii aan kitaabka Ilaahay isku xukumin waa daalimiin. Wahuwa bal arrintaa iyada ka warran. Daalimiintana Islaamku waxay ku wadaadadu waxay ku tafsiireen daalimnimada halkaa ku jirta inay gaalnimo tahay. Marka maxay ku kala duwan yihiin tan iyo tani? Tii caddayd ee caddayd in waxa weeyaan la yidhaahdo waa la isku dhaqaya, Somaliland dimuqraadiyad bay qaadanaysaa, tii kalena la yidhaahdo waa lagu gaaloobaya heshiiskan. Ma haysa halkaa waxay ku kala duwan yihiin labadaas?
Horta dastuurka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa ku qoran in diinta Islaamku ay foundation u tahay. Dhaxalka marka la qaybinayo 50-50 baa loo qaataa. Marka la ismeherinayo, anigu waxaan ku dhashay guur xalaala oo kitaabkii Ilaahaya. Anshaxa iyo gabadhu inay isasturto, gabadh surwaal xidhan oo qaawan Hargeysa lagama ogola. Wixii fawaaxisha hay-ad baa u saaran, annahyu cani lmunkar. Marka dastuurka gebigiisba diin buu ku salaysay. Meelo yaryar oo technical issue oo ku yar xasaasiya oo yacni dee miyaa ayadii Ilaahay la dafiri karaa? Waa maya. Ta odhanaysa tuuga gacanta hala gooyo ama qofka dhagaxa lagu dilo, waqti dhagax laysku diri jiray Hargeysa way jirtaa qofkii dee wax sameeya, laakiin de culimadii baa joogta. Marka artikaaladii Ilaahay oo dhan lama dhamaystirin, laakiin 90% diinta Ilaahay baa laysku dhaqaa. Marka dadku masiixi maaha. Laakiin dimuqraadiyadda ayaa de meelaha qaarkood fasakhday. Marka 10% waa dimuqraadiyad, 90% waa tan. Laakiin inaad masaajida Ilaahay bixisood arkaanadii iyo ruulashii iyo diinnimadii iyo masaajidkii qiblateynka, baaraknaa xawlahu linurihu min aayaati inahu huwa samiicu lcaliim, hareerihiisa la barakeeyey inaad dafirto, yacni dee islaamnimadii wixii ay sheegtay inaad iyaga lafteeda dafirayso.
Meeshii Nebi Maxamed Laga dheelmiyey. Meeshuu salaada ku dujiyey, intaa Soomaaliya ku dujiyey.
Hade waa halis. Oo qiblateyn.
Meeshii Waa meesha habeenku aadayay samada loo kaxaynayay, laga kaxeeyey inta laga soo kaxeeyey Maka.
Bixinteedu Bixinteedu waa daalnimo, waa daalnimo. Marka anigu xagga diintana aad uguma wanaagsani, laakiin common sense iyo intii malcamadahan ka bartuun baan wadwadaa. Yar Carabiyana Marocco waan kasoo bartay.
Laakiin Laakiin okay, laakiin nasaaradiiba ilaan Maraykanka iyo Ingiriisku waa gaalo. Adduunka oo dhanna waa talala macaamilayo. Chinaha aad arkaysaa diinba ma haysto, waa dad aan diinba lahayn oo jiirka iyo baranbarada ay cunaya.
Anaa u jawaabaya. Okay.
Waayo macnuhu
Soo dhawow boqorkayga Liibaanna waan salaamaya.